Ka soo laabashadaydii Karaaji aan ku soo laabtay London sannadkii 2002-dii, waxaa dhagahaygii ka guuxayay hadal uu igu yidhi madaxii hogaamiyaha ciidamada Alqaacida, taasi oo dhagahaygii weli ka sii guuxaysa. Hadalkaasi ayaa maskaxdeydii ku soo dhacay kadib markii ay geesaha iga soo galeen jawaasiista iyo kuwa u shaqeeya. Wuxuu igu yidhi Khaalid Sheekh Moxamed, markii ugu horaysaba haddii ay ku yimaadaan eeyahaasi, isaga oo ula jeeday CIA-da iyo kuwa la midka ah ee daartaasi ku sugan MI6, haddii ay ku yimaadaan, waaba haddii ay dhacdo, waxay ku weydiin doonaan waxaasi iyo waxaasi iyo waxaasi. Mar hadda laga joogo 5 bilood waxaa gacanta lagu dhigay Ramsi binu Shaybah oo aan kula kulmay guri aamin ah. Haddana mar laga joogo 11 bilood waxaa gacanta lagu dhigay Khaalid Sheekh Moxamed laf ahaantiisa. Maanta waxaa ka soo wareegtay sannado badan kulankaasi gaarka ahaa, laakiin ma uusan ku guulaysan riyadiisa. Hadalka aan idin dhahayo waxaa iiga marag ah Alla weyne. Waxaan ahay suxufiga keliya ee dunida fursad u helay la kulanka maskaxdii burburisay Maraykanka, argagixisadii ugu weyneyd ee taariikhda dunida soo martay oo aan cidina la weydiinayn. Haddaba su'aasha ayaa ah, ma innaga ayaa waalan oo ilaa ay xadkaasi gaarnay? Ma laga yaabaa maamulka Maraykanka gebi ahaantiisaba cid danaynaysa xalka sida ay u dhacday weerarkii 11-kii Sebtembar? Mise waxaa habboon inaan arrinkaasi isaga harno? Insha Allah barnaamijkani waxaan ku soo bandhigi doonnaa baaritaanno aan ku samaynay weerarkii 11-kii Sebtembar. Haddaba Alqaacida ma ku saxsanayd inay weerarkaasi ku qaaddo Maraykanka iyagoo ula baxay weerarkii Manhattan? Waxaan isku dayey inaan ugu xoog waramo waxaan ka ogahay arrimaha Alqaacida shirkii golaha odayaasha Maraykanka.
Bin Laden became the hero of so many people, not because he attacked America, but simply because he spoke the minds of so many people.
Kulankaasi waxaa ka soo qayb galay suxufiyiin aad u tiro badan iyo khubaro waxaan ugu magacdaray cadowga Binlaadin iyo kuwa u shaqeeya sirdoonnada. Waxaana dadkaasi ka mid ahaa ninkan aan aniga doonayey, Michael Schwab, oo ahaa hoggaankii kooxda ELEC, oo ahaa magacii sirdoonka Maraykanka, ujeedkiisunu ahaa inay soo qabtaan Binlaadin.
Yosri Fuda said that this morning.
Yusri Fuda wuxuu yidhi saakay, Binlaadin wuu ka dhabaynayaa waxa uu leeyahay, dunida Islaamkana sidaasi ayay u arkaan. Waxaa inagu waajib ah inaan maqalno, laakiin ma doonayno.
Don't.
Ninkan uu shaqayn jiray CIA da Maraykanka waxa uu qoray laba buug oo uu ku qoray magacyo uusan lahayn. Kadibna waxaa lagu amray inuu afkiisa xirto, isla markaana uu iscasilo.
Americans are fooling themselves.
Dadka Maraykanka iyaga ayaa isqiyaamaynaya haddii ay rumaystaan in dagaalka ay horumar weyn ka sameeyeen. Khatartana waxay ka timid labada xisbi ee dalka ka jira, kuwaasi oon shacabka Maraykanka aan u nixin. Taasina waxay dhalisay arrimo xun ama wax ka sii xun kuwaasi.
Are either ill-advised or something worse.
Bilowgii sannadkii 2002-dii waxaa loo fadhiistay in wax laga ogaado sida ay u dhaceen weerarkii 11-kii Sebtembar. Guddi siyaasadeed oo awood badan la siiyey ayaa arrintaasi isaga soo hor fadhiistay.
The first four
Afarta shay ee ugu horaysay Koongareeska Maraykanka uu amray ayaa ahayd: baara wixii dhacay 11-kii Sebtembar si loo ogaado cidda aan waajibka shaqadayda gudan, si aan u ogaanno argagixisada iyo arrimaha gudaha dalka.
Prevent terrorism as a whole.
Thomas Kean, the chairman.
Thomas Kean waa madaxii guddiga. Wuxuu horay heshiis dhow ula ahaa qoyska reer boqor ee Sacuudiga, gaar ahaan mashaariicda batroolka dalkaasi. Ku-xigeenkiisii Lee Hunton wuxuu leeyahay taariikh kala duwan. Philip Zelikow, hogaamiyaha fulinta, wuxuu alifay buug uu ku qoray Condoleezza Rice, waxaana la qariyaa arrimihiisa inta badan, laakiin ma cadda arrimihiisa.
Testimony was not fully disclosed.
Guddigii waxay soo gudbiyeen warbixintoodii sannadkii 2004-tii bishii Julay, warbixintaasi oo ka koobneyd 700 oo bog.
There are still some unanswered questions because obviously
Waxaa jira su'aalo iyo jawaabo isku calliqan ciddii mas-uulka ka ahayd shirqoolkii dhacay. Haddii aan soo xirno Usaama bin Laaden sida aan rajaynayno, waxaa dhici karta warbixin cusub in la helo.
And he answers questions. There may be new information.
Laakiin madaxii baarista ma uusan soo hadal qaadin maskaxdii burburka ka dambaysay, Abi Zubaydah iyo Ramsi binu Shaybah iyo Khaalid Sheekh Moxamed iyo rag badan oo gacanta Maraykanka ku jira. Layaabka ayaa ah in guddiga aysan su'aal weydiinin mid ka mid ah raggaasi iyagaa hadda gacanta ugu jira. Waa hal su'aal oo keliya. Haddaba waxaa warbixintii guddiga uu soo saaray lagu iibinayay goobaha wargeysyada dalka Maraykanka. Khubarada qaar ayaa aaminsan in warbixintaasi ay ahayd mid xayeysiis oo kale ah.
Il est écrit sous une forme romancée.
Warbixinta waxaa loo qoray sheeko camal, waxayna ku bilaabanaysa weerahani: Subaxdaasi waxay ahayd subax aad u wanaagsan, iyadoo dadka New York degan ay shaqadoodii ku sii socdeen. Kadibna si kadisa waxaa u dhacay weerarka. Dhanka kale, warbixinta waxay u qorneyd si cara ka muuqata iyo cawaadif leh.
Pour rentrer dans celui du pathos, de l'émotion.
They were not asking anything about the background of
Lama weydiinin waxa ka dambeeya weerarkii 11-kii Sebteembar iyo halka ay warbixinta ka keeneen. Taasina waxay muujinaysaa inaan argagixisada caawinayno oo innaga aynu qayb ka nahay arrintaasi.
If we receive it, not if we carry it out.
Warbixintu waxaan u arkaa inay ahayd iskuday heshiis u dhexeeya labada xisbi, Jamhuuriyiinta iyo Dimuqraadiga, sidaad aragtaba shan dimuqraadi ah iyo shan jamhuuri ah, si ay u soo saaraan warbixin midaysan oo keliya, taasi oo ximbaarsan ruwaayad keliya. Taasina waxay muujinaysaa isdabamarin.
لشأن لا زال غامض.
Sida lagu daabacay warbixinta qayb ka mid ah in Khaalid Sheekh Moxamed uu u qirtay wariye Yusri Fuudah intii lagu guda jiray dabagalka in ururka Alqaacida ay doonayeen weerar ay ku qaadaan 30 xarumood oo Maraykanka gudihiisa ku yaalla, kuwaasi ay qorshaynayeen sagaashameeyadii, taasi oo been ahayd, ujeedkuna uu ahaa weerarkii daaraha Maraykanka 11-kii Sebtembar. Si kale aan u eegno, sidaan ka fahmayno warbixinta in Khaalid Sheekh Maxamed beenlow yahay ama aniga laf ahaantayda aan beenlow ahay ama labadeena aan beenaalayaal nahay, laakiin waxaa xaqiiq ah in labadeena aan beenaalayaal ahayn, balse uu jiro nin sheekada halka ay ka dhacday aanan joogin, islamarkaana iska aliftay warbixinta. Warbixinta waa ay qaldanayd, ha ahaato mid si kam ah ku dhacday ama si ulakaca loo qoray. Waa warbixin aan ku qanacsanayn min bilow ilaa iyo dhammaad.
It's kind of funny, the footnotes say
Waxaa arrin lagu qoslo ah in dadka qaar ay dhahaan si loo hubiyo arrintaasi, fiiri warbixinta CIA da 720aad ee laga qaaday Khaalid Sheekh Maxamed, laakiin ma awoodno inaan warbixintaasi ogaanno, maxaa yeelay CIA da ma ogola in warbixintaasi la faafiyo.
Any of the CIA interrogation reports, the CIA refuses to release them.
The commission overlooked
Guddiga waxay indhaha ka laabteen xaqiiqda iyagoo isku dhidhiibaya, waxaana dareemayaa ceeb middaasi oo dowladda weyn ay u soo gudbinayso caalamka si xaqiiq ah.
Something like that as a truth to the world.
Si aan xaqiiqda dhabta ah wax uga ogaanno, waxaan ka dalbannay inaan la kulanno madaxii guddiga fulinta Philip Zelikow, wuxuuna inaga oggolaaday inaan ku wada kulanno hotelkan oo u dhow Aqalka Cad ee Maraykanka. Ma uusan iman. Waxaynu siinay fursad kale iyo mid kale iyo mid saddexaad, laakiin waa uu diiday. Waxaynu la xiriirnay dhammaan guddiga oo dhan mid mid, waxayna u diideen dhammaantood mid mid. Haddii aan la xiriiri lahaa Michael Schuck, wuxuu iska casilay xilkii shaqada, haddana wuxuu ka baqayey haddii uu la hadlo kanaalka Aljaziira in la qaarajiyo. Dhanka kale, ninka mas-uulka ka ahaa hay-addii sirdoonka Maraykanka ee xilligaasi, Cofer Black, ayaan fursad u helay aniga oo wejiga kaga dhuftay su'aal uusan jeclaysan. Mudane, maxaad iila soo xiriiri weysay markii aan la kulmay raggii maskaxda ka ahaa burburkii Maraykanka?
Well, I don't know if you were interviewed or not. I'll have to take your word for it.
Hagaag, ma ogi haddii uu qof kuu sheekeeyey adiga iyo in kale. Annagu waxaan daawanaynay TV-yada, adiguna waxaad ka hadlaysaa arrimo sirdoon. Mana ogi mowqifkaaga shakhsiyadeed, laakiin waxaan hubaa in saraakiisha munaasibka ku ah aad weydiiso. Laga yaabay inaad aragtay waddo kaaga furantay arrintaasi. Mana ogi, mana la socdo aragtidaada suxufinimo.
Laga yaabee ee lama socdo, jawaabna kuma siin karo.
I do not know, so I don't have the answer.
Waa ay jiraan rag su'aalahaasi ka jawaabay. Waa ninkii Aqalka Cad u qaabilsanaa arrimaha argagixisada, Richard Clark. Wuxuu igu casuumay qado, waxaana la qaatay wakhti fiican si aan ugu wada sheekaysanno wixii dhacay.
You swear or affirm to tell the whole truth and nothing but the truth?
I do.
Thank you very much, sir. Mr. Clark, your written remarks will be entered into the record in full.
Laakiin Richard Clark wuxuu soo hor fadhiistay guddigii dabagalka ku hayay wixii dhacay 11-kii Sebteembar, wuxuuna meesha ka sheegay arrin ay ka naxeen guddiga iyo shacabka Maraykanka gebi ahaanba.
To them who are here in the room, to those who are watching on television, your government failed you.
Kuwiina ku sugan hoolkani iyo kuwiina iga daawanaya tiifiyada, waxaan idin leeyahay, dowladdiinna waa idin dayacday, kuwa mas'uuliyaddiina qaadana waa idin dayaceen. Anigu laf ahaantaydana waan idin dayacay. Waan isku daynay si dhab ah, laakiin ma samayn, maxaa yeelay waan fashilannay. Waxaan idin weydiinayaa, markaad xaqiiqda doonaysaan, waxaa habboon inaad fahantaan xaqiiqda waxa ay tahay. Sidaasi darteed, mudane, waxaan ku faraxsanahay inaan idinkaga jawaabo su'aalihiinna oo dhan.
With that, Mr. Chairman, I'll be glad to take your questions.
21-kii bishii Abril sannadkii 2002-dii waxaan ku sii hakaday Dubay, aniga oo ku sii jeeday Karaaji si aan ula kulmo maskaxdii burburisay daarihii Maraykanka. Ma jirin cid og waxaan u socdo guud ahaanba, xitaa madaxdeedii shaqada ma aysan ka warqabin. Waxaa magaalada Dubay u imid si aan ugu nasto. Waxaan u socdaa inaan la kulmo raggii weerarka Maraykanka qorsheeyey. Waa ikan aniga oo ku sii socda raggii weerarkaasi Maraykanka ku qaaday oo aysan cidina iga warqabin. Waxaan maalin walba 7 jeer maskaxdeeda isweydiiyaa su'aal ah: aaway Maraykanka iyo kuwa dabadhilifka u ahaa ee ku sugnaa waddo waliba, luuq waliba oo la socon jiray halkaad cagta saartaba? Dadka deegaanka New York kalabarkooda waxay aaminsan yihiin in xukuumaddooda ay ogeed weerarkii maalintaasi dhici rabay, waxayna si ogaal ah indhaha ugu laabatay wixii dhacay.
The people who carried it out
Ee waa ay dhici kartaa kuwa fuliyey qaraxyada daarihii in ay keligooda ogaayeen, laakiin waxaa jira in hortooda ay ka arkeen albaab furan oo ay ka bixi kareen.
Doors would have been opened for them.
Haddaba horay umaanan ogayn. Aniga oo garoonka Dubay ka baxaya ayaa waxaan ogaaday in Siyaad Jaraax lagu hakiyey garoonkani isaga oo ka soo laabtay dalka Afghanistan. 30-kii bishii Janaayo sannadkii 2000 waxaa Siyaad istaajiyey ciidankii sirdoonka Maraykanka, isaga oo boorsadiisa ay ka buuxday dukumiinti ay leeyihiin ururka Alqaacida. Waxaana baaritaanka ay qaadatay 4 saacadood. Wuxuuna u sheegay sirdoonka in Maraykanka uu ka soo bartay sida diyaaradaha loo duuliyo. Laakiin waxaa la yaab leh isku xidhihii Khaalid Sheekh Maxamed iyo Usaama bin Laadin oo ah Siyaad Jaraax in si fudud lagu sii daayo isaga oo Jarmalka ku sii socday. Dalka Jarmalka ayaan soo gaaray bil kadib, waxaana halkan u imid inaan wax ka ogaado una helo xogta raggii weerarka ka geystay midkood oo halkaasi deganaa, Ramsi binu Shaybah, iyo magacyada raggii fuliyey weerarkaasi iyo ciwaanadooda iyo weliba nambaradoodii taleefanka iyo waxyaabo kale. Hamburg waa meesha koowaad aan filimka ka qaaday si aan u hubiyo waxay ii sheegeen madaxdii Alqaacida, waxayna noqotay inaan indhahayga saaro halkii ay deganaayeen raggii ugu khatarsanaa dunida. Laakiin arrintaydii maalinba maalintii ka dambaysay waa ay sii qasmaysay. Waxaan ku soo laabtay xafiiskaygii London ku yiilay, waxaana helay fakis iiga yimid nin aan ugu magacdaray Abibakar oo ahaa ninkii inoo dhexeeyey aniga iyo Alqaacida. Wuxuuna ku yidhi warqaddii: "Waan la kulmay ninkii shalay idinla jooga airportka, waana ka wada hadalnay arrintii. Insha Allah waan idinsoo gaarsiin doonaa canjaladihii dhammaantood. Waxaan ku farayaa inaad isdejiso. Waxaan la hadli doonaa iyaga, kadibna waan kula soo xiriiri doonaa." 2 cisho kadib waxaan soo gaaray Qaahira si aan ula kulmo aabbihii dhalay Maxamed Cadda oo diidanaa in wiilkiisa dhibkaasi uu geystay.
ابني يا إما معتقل في أمريكا يا إما صفي.
Intii aan joogay Qaahira, garabkii warbaahinta Alqaacida ma aysan sugin intaan warbixinta ka dhammaynayo, Waxaa Aljaziira loo diray nuqul ka mid ahaa canjaladihii anigaba aan haystay. Waxaan arkay muuqaaladii oo laga sii daayey Aljaziira.
فإلى أمريكا، صنعوا توابيتكم واحفروا قبوركم، فالموت قادم لكم بإذن الله.
Waxaan markaasi soo gaaray Beyruut si aan wax uga ogaado Siyaad Jaraax, si aan wax badan arrimaha uga ogaado, gaar ahaan Ramsi iyo Siyaad xiriirkii ka dhexeeyey. Dhanka kale, Ramsi ayaa ii sheegay isaga laf ahaantiisa inuu diyaarinayo dokumentary oo ka hadlaya dhacdadii 11-kii Sebteembar, isaga oo la kaashanaya shirkadda Al-Saxaab ee filimada. Intii aan hor taagnaa aqalka Siyaad Jaraax, waxaa si kadis ah ila soo xiriiray Abubakar, isaga oo hubinaya inaan helay fakiskii. Wax cusubna ma uusan ii sheegin.
بالظبط يوم 20، ما هو يوم الجمعة هذه 14، بعدها بأسبوع أكون عندك.
Sirdoonkii reer galbeedka waxay isha ku hayeen ninka u dhashay Lubnaan, kaasi uu ku fikirayay janno, islamarkaana uu kaga raaxaysto dunida maalmaha kaga harsan. 14-kii Juun 2002-dii waxaan ka soo duulay Beyruut aniga oo soo gaaray Dooxa. Kulankii aan la qaatay Alqaacida waxa ay ku dhoweyd 2 bilood. Waxaan go'aansaday in aan muddo ka nasto inta aysan arrinta maskaxdayda qabsan. Waxaana arrintii la wadaagay saddex ka mid ah asxaabtaydii Aljaziira igala shaqaynaysay si ay arrinta murugadayda ila wadaagaan. Indhahaygii waxay aad ugu raaxaysteen caasimadda Dooxa. Waxaana ka soo baxay Dooxa aniga oo soo gaaray Karaaji. Go'aankaygu wuxuu ahaa go'aan ka daran dembiyada waaweyn. Waxaan 2 bilood ka hor la kulmay rag aad loogu doondoonayo Maraykanka iyo Jarmalka. Magaalada aan imid maalmo ka hor waxaa ka dhacay qaraxyo waaweyn. Mid ka mid ah qaraxyadaasi waxaa lagu qaaday Star Hotel, mid kalena waxaa lagu qaaday qunsuliyadda Maraykanka ee Karaaji. Indhaha dadka basaasiinta ah waxay eegayeen markaani waddo waliba iyo luuq waliba. Si tartiib tartiib ah ayaa Kandahaar iyo Karaaji loo kala xiray. Maraykankana wuxuu ogaa arrintaasi, halka madaxweynaha Bakistan uu qaatay go'aankiisii istaraatiijiyadeed oo uu kula shaqayn lahaa Maraykanka ugana hortegi lahaayeen waxay ugu yeereen argagixisada. Anigana dhankayga waxaan qaatay go'aan istaraatiijiyadeed oo ahaa inaan ka dhabeeyo baaritaankayga, inaan helo muuqaaladaasi ama inaan helinba. Sidaasi darteed waxaan ku fikirayay sida aan kula kulmi lahaa Abibakar. Waxaase la yaab ahayd sida ay ku dhacday inaan ogayn halkii aan ka marayay magaalada Karaaji, iyadoo indhahaygii la iga xiray, iyo inaan fuulay dabaqii afraad oo gurigaani oo kale ah anigoo aan arkayn halka la igelinayo. Arrintaasina waxay ahayd mid la yaab ah oo qariib ah. Dhammaan dadka halkaani jooga waa dad deegaanka ah, mana ogeyn waxa halkan aan u joogo. Waxaanse ka fikirayay sida uu Abibakar iigu imaan doono. Abibakarna waa uu soo gaaray hoteelkii saacado yar kadib, iiguna soo galay qolkii aan ka deganaa hoteelka. Haddaba haddaan soo koobno kulankii dhex maray Yusri Fuuda iyo ninka uu ku magacaabay Abibakar, ayuu Yusri Fuuda wuxuu ka dalbaday ninkaasi sida uu ku heli lahaa muuqaaladii weerarkii 11-kii Sebtembar sida loo fuliyey, halka Yusri Fuuda uu filayey in canjaladahaasi loo keeni doono kulankani, laakiin loo sheegay in canjaladahani looga soo tagay meel ka mid ah magaalada. Halkani waa Maraykanka oo Usaame iyo taageerayaashiisa ay ku tilmaameen abaysooyinka madaxdooda. Waxaa muddo isbuuc ah safar ku joogay Portland oo dhacda waqooyiga Boston, halkaasi oo Maxamed Cada habeenkiisii ugu dambeeyey uu seexday hoteelkani, ayadoo diyaaradihii geerida qaarkood ay ka kaceen garoomo kala duwan, waxayna halkan u imaadeen inay ku bartaan kaxaynta diyaaradaha. Ramsi binu Shaybah wuxuu ahaa mid doonayey inuu saaxiibkiisa Siyaad Jaraax uu kula kulmo macadkani lagu barto duulista diyaaradaha oo ku yaala Fenisiya, galbeedka Florida.
Inta badan dadka ku liita luqadda Ingiliishka waxaan u dirnaa iskuullada luqadaha. Middaasi oo jirta ayuu Ramsi isku dayey inuu helo shatiga diyaaradaha, laakiin waa uu ku fashilmay. Laakiin markii aan weydiiyey Siyaad fashilka, wuxuu igu yidhi ma garanayo.
He said, "No, I don't know that."
Haddaba intii aan joogay Fenisiya waxaa ila soo xiriiray xubin ka mid ahaa sirdoonkii Maraykanka, iina sheegay inay la socdaan waxaan samaynayo iyo waxaan samayn doonaba. Waxaan isku dayey inaan la hadlo, haddana waxa ay gashay cabsi hor leh. Maalintii labaad waxaan muuqaalo ka qaaday mid ka mid ahaa xeebaha Miyaami, halkaasi oo ay degganaayeen cutub ka mid ahaa ciidamadii Alqaacida. Waxaa markaasi si kadiis ah ii soo wacay Abibakar oo ii sheegay in canjaladihii ay gacantiisa ku jiraan. Waxaa markaasi isku diyaariyey safar dheer oo aan ka bilaabay Washington, London, oo aan Dubay ka sii aaday, kadibna aan ka sii aaday Karaaji. Waxaan gaaray Karaaji 27-kii bishii Julaay sannadkii 2002-dii. Isla hoteelkii hore, isla qolkii hore la i dejiyey ayuu ninkii soo fadhiistay kursigii rukunka u ahaa, aniga oo rajaynayay in uu ii sido badeecaddii aan safarka u soo galay. Laakiin wuxuu ii sheegay in uu ugu soo tagay mid ka mid ahaa walaalaha, isla markaana uu iga laaban doono hadda. Haddaba intuusan iga tegin wuxuu ii dhiibay canjalad foloob ee ah oo fariin ku jirtay, middaasi oo Ramsi ka timid, maxaa yeelay wakhtiga waa uu tegey. Waxaana markaasi la qabtay Ramsi binu Shaybah iyo Khaalid. Waxaynu daaha ka qaadi doonnaa gorgortankii aan la galay Alqaacida. Waxaa jira rag aad doonaysaan inaad la kulantaan, aad waraysi kala yeelataan arrimaheenna. Haddaba sidaasi darteed waxaa habboon inaad arrimahayaga aad kala kulantaan Doctor Cabdalla Nafisi iyo Ustaad Cabdulbaari Cudwaan. Sidaasi oo kale waxaa jira muuqaalo ay soo saareen Al-Saxaab, kuwaasi aan goordhow idiin soo diri doono nuqul ka mid ah, iyo codad goosgoos ah oo Sheikh Usaame iyo hogaamiyaal kale. Sidaasi darteed meelaha uu shiikha ka hadlayo waa inaad u adeegsataan nashiidooyinka sida Qawaafil Shuhadaa qaybta koowaad, labaad iyo saddexaad. Sidaasi darteed waa inaad ka fogaataan inaad wax muusig ah u isticmaashaan Qur-aanka Kariimka ah iyo xadiiska shariifka ah. Jazaakum Allahu khayra. Intaasi kadib Abibakar wuxuu igu soo laabtay habeenka kale barkii, middaasi oo aanan filayn, wuxuuna indhaha iga saaray warqad uu soo qoray qofkii hayay canjaladaha, waxayna u qornay sida tan: Waxaynu nahay mujaahidiin meel weliba ciriiri laga soo geliyey dhowaanahani, kuwaasi oo u dagaalamaya jidka Alle. Sidaasi darteed inama kaafiso in aan hawshaani sidaasi ku sii wadno. Sidaasi darteed waxaan idinka codsanaynaa Aljasiira ahaan inaad inagu tabarucdaan $1 milyan, middaasi oo aa walaalihiina ku caawinaysaan si jihaadka Alle uu u sii socdo. Sidaasi darteed waxaan idinka codsanaynaa kolka aad soo diyaarisaan lacagtaasi, waa inaad lacagtaasi ku soo shubtaan shandadda Samsoneydka ee nambarka lagu furo, waxaana lacagtaasi u dhiibaysaan ninkaasi magaciisu yahay sidaasi iyo sidaasi, midkaasi oo ka shaqeeya farmashiga nuucaasi iyo nuucaasi ah oo ku sugan halkaasi iyo halkaasi. Waxaan kuu sheegayaa ninkaasi ma oga xaaladda socota, laakiin waynu isku waafaqnay, waxaana inaga soo wacdaa nambarkani. Waxaan sidaasi oo kale kuu sheegayaa in nambarkani uu shaqayn doono 2 maalin oo keliya. Muuqaaladan waxaan idiin soo gudbin doonaa kolkii aan helno lacagahaasi. Wabilaahi towfiiq. Waxaan markaasi sida mas madaxa lagu dhuftay ugu wareegaalaystay dariiqyada Karaaji, anigoo udgoonsanaya raashinka lagu kariyo dariiqyada. Waxaan Abibakar u sheegay lacagta uu aniga iga doonayo in ka badan inuu ka helayo qunsuliyadda Maraykanka oo macluumaadkaasi ku doonaysa lacag aad u badan. Haddaba waxaan dareemay in qoraalkani uusan ka imaanin Ramsi ama Khaalid, oo ay jiraan rag hawshaasi ka faa'iidaysanaya, doonayana inay lacag helaan. Waxaan ku laabtay London aniga oo og xaaladda dhabta ah, maxaa yeelay haddii labadaasi nin ay warqaddaasi ka timid, waxay iga codsan lahaayeen lacag intaasi ka yar. Intaasi kadib waxaan ku laabtay xaruntii Aljaziira aniga oo la yaaban xaaladda adag ee howlahayga iga hor istaagay. Waxaan go'aansaday markaani inaan caalamka u soo gudbiyo wixii warbixin ah aan soo helay, anigoo iska dhaafaya inaan helo muuqaaladaasi. Dhacdadaani mid la mid ah weligeed saxaafadda ma aysan soo marin. Mar weliba oo aan damco inaan soo bandhigo sheekada, waxbaa isku kay hortaagayay. Ramsi iyo Khaalid waxaan ku ballannay inaan wax tafaasiil ah ka bixinin wixii dhacay xaalad amni darteed, waana ka ballanqaaday. Waxaan u oofiyey ballantii sidii aan ku ballannay. Aniga oo ku jira diyaarinta barnaamijka, waxaa si kadisa xafiiska Dooxa iga soo wacay mid ka mid ahaa shaqaalaha, midkaasi oo aan ka warhaynin waxaan samaynayo. Wuxuu i weydiiyey inaan sugayey wax canjalado ah. Su'aasha ayaa beerka iiga dhacday.
Mana aanan u jawaabin. Wuxuuna ii sharaxay in xafiiska Islaamabad uu la soo xiriiray qof, islamarkaana uu dalbanayo $17,000 si canjaladahaasi ay u soo gaarsiiyaan. Inaan lacagtaasi bixiyo waxaan ka gaaray go'aan adag. Maalmo kadib, bishii Agosto, ayaan waxaan bilaabay diyaarinta qaybta koowaad ee barnaamijka dabagalka ahaa, anigoo adeegsanaya muuqaalo aan soo duubay. Haddaba waxaa si kadis ah ii soo wacay qof aan codkiisa garan waayey markii hore, laakiin kolkii dambe aniga oo si fiican codka u sahminaya ayaan gartay inuu yahay wiilkii caaqilka ahaa oo aan ugu magacdaray Xasan. Ninkaasi oo aan ku xasuusto in aan ku wada kulannay guri aamin ah, isaga oo isku keena xerayay Abibakar.
أهلا أهلا أهلا.
Waxaan fahmay in uusan Xasan haynin wax canjalada ah. Haddiise uu Ramsi sheekada ogaaday, waxaan fahmay in arrintaasi weji kale ay yeelanayso. 2 maalin kadib waxaa xafiiskaygii soo gaaray bashqad kaaki ah. Waxaan gartay intaanan furin ka hor in warqaddaani ay ka timid Alqaacida, waxaana ku gartay sida loo soo qoray, waxaana ku jiray canjaladda CD roomka ah. Ramsi wuxuu iiga soo jawaabay su'aalo dheeri ah, kuwaasi aan ugu soo tegay Abibakar habeenkii isku keena dambaysay. Muhiimaddana waxay ahayd inaan helo magacyadii raggii 18-kii ahaa ee weerarka fuliyey, waana xogtii rasmiga ahayd ee saxaafad caalami ah ee hesho. Iimailkii ugu dambeeyey oo uu soo diray Maxamed Cata isaga oo jooga Maraykanka, una soo diray xaaskiisa Jenny oo Jarmalka ku sugnayd, Ramsi oo ii tilmaamay in warqaddaasi ay ahayd go'aankii ugu dambeeyey ee weerarka lagu fulin lahaa, waana xog kale oo warbaahin caalami ah ay hesho. Waxaase markaasi u dhaqaaqay inaan furo codad ku jira CD roomka.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الذي نصر عبده وأعز جنده وهزم الأحزاب وحده، القائل في كتابه الكريم: قاتلوهم يعذبهم الله بأيديكم ويخزهم وينصركم عليهم ويشفي صدور قوم مؤمنين.
كلام هذا يعني. قلت طيب قول. قال عصايتين وبينهم شرطة، كعكاية منها عصاية مدلاية، يعني إيه؟ قلت له ده اللغز.
Intaan ku jiray qolka barnaamijyada waxaan ogaaday in Ramsi uu codkiisa uu qariyey si aan loo garan.
بقى ومحدش حيحله لي غيرك والكلام هذا يعني.
Muddo yar kadib waxaan ku soo celiyey codkii asalkiisii hore.
عصايتين ومش عارف ايه. قال يعني انت صاحبي وما حدش يعني حيحل اللغز.
Laakiin waxaan go'aansaday inaan codkaasi u adeegsado sida uu iigu yimid, maxaa yeelay heshiiskeenii ayaa sidaasi ahaa, mana ka bixi karin. Waxaanse go'aansaday inaanan adeegsan codka Ramsi min bilow ilaa iyo dhammaadka barnaamijka, ilaa cod yar oo meesha ugu dambeeya aan ku daray.
And nobody issued a warning. That's murder on the part of the leadership of
فتربصوا إنا معكم متربصون.
Your government failed you.